Madaxweynaha Somaliland ayaa saaka safar ugu baxay magaalada Berbera. Waxa uu sii maray deegaanada u dhexeeya magaalada Hargeysa ilaa Berbera. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha ee uu maanta ku joogo magaalada Berbera, isagoo la filayo inuu uga sii gudbo magaalada Burco.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdii hogaaminayo ayaa maanta socdaal howleed shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka soo kici timay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, intii ay soo socdeen jidka u dhexeeya gobollada Maroodijeex iyo Saaxil, waxay soo dhoweyn diiran kala kulmayeen dadweynaha deegaamada oo madaxweynaha iyo wafdigooda ku qaabilayey farxad iyo raynrayn. Madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilla, waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka, ka degmada Berbera iyo bulshaweynta reer Berbera oo aan u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha, iyadoo ahayd xilli kulul ay muujinayeen jacaylka iyo wanaagga iyo kalsoonida ay ku qabaan madaxweynahooda. Madaxweynuhuna isagoo la qaybsanaya dareenkooda waxa uu socod luga ku dhex maray gudaha magaalada Berbera oo ay shaariciyada magaalada tubnaayeen shacabka kala duwan ee magaalada Berbera. Booqashada kadib, madaxweynuhu wuxuu booqday dekedda magaalada Berbera, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen maamulka dekedda iyo howlwadeennada kala duwan ee dekedda, wuxuuna xadhigga ka jaray taag cusub oo casri ah oo ay soo iibsatay dekedda Berbera ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kormeereen dhismaha dekedda cusub oo shaqadeedu ay si xawliya halkaasi uga socoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka, kan degmada Berbera, bulshaweynta reer Berbera, maamulka dekedaha Somaliland iyo guud ahaan shacabkii kala duwanaa ilaa saaka soo dhoweynta madaxweynaha u taagnaa. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Ujeeddada safarka madaxweynuhu waxay daaran tahay in uu xogogaal u noqdo xaaladda guud ee gobollada iyo degmooyinka dalka, inuu derdergeliyo shaqooyinka kala duwan ee ka soconaya gobollada iyo degmooyinka dalka, islamarkaana inuu xaqiijiyo oo kormeero mashaariicda horumarineed ee gobollada iyo degmooyinka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.